Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhowaada mar kale muuqaal kale. Muuqaalka maanta aan inii hayo wuxuu ku saabsan yahay buug magaciisa la yidhaahdo Galalaati. Buuggan cinwaan hoosaadkiisa waxaa la yidhaahdaa Burburkii Jamhuuriyaddii Soomaalida 1960-kii ilaa 1991-dii. Waxaa qoray Xasan Cabdi Madar. Buugga wuxuu ka sheekeynayaa taariikhdii dowladihii Soomaaliya soo maray, laga bilaabo dowladdii ugu horeysay ee 1960-kii ilaa lasoo gaarayo burburkii dowladdii dhexe ee 1991-dii, siyaasadihii kala duwanaa ee dalka soo maray, saameyntii ay lahaayeen. Wuxuu ka sheekeynayaa arrimihii bulshada waagaas jiray, wuxuu ka sheekeynayaa arrimihii dhaqaalaha, wuxuu ka sheekeynayaa arrimihii waxbarashada, wuxuu ka sheekeynayaa dagaaladii kala duwanaa ee markaas waxa weeye dalku uu soo maray. Buuggu marka waa buug taariikhi ah. Kelmadda Galalaati wuxuu ku sheegayaa qoraaga macnaheedu in uu yahay xaalad kooma ah. Marka waxa uu leeyahay Soomaaliya waxay gashay xaalad kooma ah, waxaana loo baahan yahay in la badbaadiyo. Qodobka maanta aan iniin wado waa qodob xasaasi ah, waa qodob taariikhi ah, waa qodob qof walba markaas akhriya ku reebaysa caloolxumo. Qodobkan wuxuu ka sheekeynayaa dilkii culummada Soomaaliyeed. Qoraaga wuxuu sheegayaa dilkaas inuu ahaa waxyaalihii ugu waaweynaa ee markaas dowladdu la burburtay. Dilkii culummada Soomaaliyeed waxa uu dhacay 1975. Sababta loo dilay culummadaas maxay ahayd? Dowladdii waagaas ee jirtay ee kacaanka waxay go'aansatay in ay qaadato nidaam shuuci ah, nidaam hanti wadaag ah. Waxayna markaas go'aansatay in dadka iyo dalkaba wax badan ay ka beddesho. Waxyaalihii markaas waxaa weeye ee lugta la soo gashay ama gacanta ay la soo gashay ee marka ay rabtay in ay dalka ay ka beddesho waxaa ka mid ahaa dadka caqiidadooda, dadka diintooda, shareecada Islaamka. Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre waxa uu go'aansaday in uu keeno waxa la yidhaahdo xeerka qoyska, isagoo markaa ku doodayay in ragga iyo dumarku ay siman yihiin, nolosha in ay ku siman yihiin, dhaxalkuna ay ku siman yihiin. Arrinkaas waxaa weeye dadka Soomaaliyeed aad ay uga kaceen. Culummo fara badan ayaa kacday oo markaas qodobkaas ama go'aankaas ka hor yimaaday. Maxamed Siyaad Barre wuxuu isna go'aansaday culummadaas in uu ciqaabo. Waxa uu soo qaqabtay culummo gaaraysa 33. Qaar wuxuu ku xukmiyey 20 sano, qaar wuxuu ku xukmiyey 30 sano, qaarna wuxuu ku xukmiyey in uu dilo. Raggii markaas culummada ka mid ahaa ee la toogtay waxaa ka mid ahaa Axmed Sheekh Maxamed, Cismaan Jaamac Maxamed, Cali Xuseen Warsame, Aadan Cali Muuse, Cali Jaamac Xirsi, Axmed Liibaan, Muuse Yuusuf, Maxamed Siciid Xirsi, Ciise Xasan Axmed, Yaasiin Cilmi Cawil. Raggaas waxaa la toogtay taariikhdu markay ahayd 23-dii bishii koowaad 1975-tii, waxaana lagu toogtay xeebta magaalada Muqdisho. Dad fara badan ayaa soo baxay maalintaas in ay daawadaan dilka culummada Soomaaliyeed. Go'aanka dilka marka uu qaatay madaxweynaha, caalamul Islaam dad fara badan ayaa soo wacay. Waxaa soo wacay madaxweynihii dalka Masar ee waagaas jiray. Waxaa soo wacay sidoo kale waxaa waye boqorkii dalka Sacuudi Carabiya. Labada wuu ka diiday inuu wax ka maqlo. Caalamkii weynaa ee Ibni Baas ee markaas loo sheegay in uu culummada dilayo madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, waxa uu yiri hadal cajiib ah. Wuxuu yidhi: "Siyaad Barre wuu khasaari doonaa hadduu dilo culummada." Sidaas ayayna noqotay. Isla maantaas waxaa la tilmaamaa laba diyaaradood oo kacay oo markaas rabay in ay u xafladaan dilka culummada in ay hawada dhexdeeda iskugu dhaceen, labadii diyaaradoodna ay soo dhaceen. Maalintaas magaalada Muqdisho dadku aad ayay u murugoodeen. Magaalada Muqdishona waxay noqotay magaalo mugdi ah. Taariikhda markaa uu madaxweynaha uu sameeyey wuxuu ku tilmaamaya qoraaga buugga in ay ahayd waxyaalihii ugu waaweynaa ee dalka burburiyey, sababtoo ah xukunkii kacaanka waxa uu la dagaalamay shareecada Islaamka, wuxuu la dagaalamay Ilaahay, waxa uuna keenay in markaas waxaa weye dalkii uu burburay.
Marka qodobkaas waa qodob muhiima, loona baahan yahay qof walba oo maanta dalka Soomaaliyeed ama dadka Soomaaliyeed wax u qabta in uu ka feejignaado dadka, inuu diintooda faraha uu ka qaado dadka, in mataqaanaa caqiidadooda uu ilaaliyo dadka, dhaqankooda inuu ilaaliyo, arrimaha Ilaah subxaana wa tacaala faraha in uusan la gelin. Waxaan jeclahay in aad wax ka faa'iideen videogan. Like saara, share gareeya, comment gareeya. Wixii su-aala waa xaggiina. Khayr badan baan idiin rajeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.